Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada dadka wax ku noqday weerarkii shalay gelinkii dambe ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, iyadoo warar horey usoo baxay ay sheegayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab inay ka dagaalameen gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Taliska ciidamada asluubta ayaa maanta si faahfaahsan uga hadlay khasaarihii ka dhashay weerarkii gelinkii dambe ee Isniintii ka dhacay xabsiga dhexe Xamar. Qaar ka mid a maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ayaa gudaha xabsiga ka dhex dagaalamay kadib markii ay heleen hub. Ilaa iyo afar askari ayna dileen maxaabiistaasi oo la aaminsan yahay inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliska ciidamada asluubta oo maanta la hadla warbaahinta ayaa sheegay in tirada dhimashada ay ku dhowdahay 20 qof marka la isu geeyo maxaabiista geeriyootay iyo askarta. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid a maxaabiista iyo ciidamada ilaalada xabsiga dhexe. Afhayeenka ciidamada asluubta Cabdiqani Maxamed Qalaf oo la hadla warbaahinta ayaa shaaciyey tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay shaqaaqadii ka dhacday xabsiga dhexe Xamar.
Maxaabiista waxaa ka dhintay 15 qof, waxaa dhaawaca 7. Askarta waxaa ka dhintay afar qof, afar askari, waxaa dhaawaca hal. Xaaladuna hadda lagu soo celiyey sideedii, xabsigana noormihiisa uu shaqaynayo, wax walbana sidii loogu talagalay, midadkii iyo dhaawacyadiina la kala geeyey isbitaaladoodii, la kala aasay, madaxdii qaranka oo wasiirka ugu sarreeyana ay kormeer ku jiraan, shaqaduna ay wax walba okay kusoo noqdeen, maxaabiistina ay caadi tahay.
Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxay ku holan yihiin baaritaanka sababta fududeysay in maxaabiista ay helaan hub kana dagaalamaan gudaha xabsiga dhexe. Siyahayaha xilka ra wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guulid Qadarna maanta waxa uu magacaabay guddi xaqiiqa raadina. Guddigaasi ayaana laga dalbaday in iminka ay baaris dheeraad ku sameeyaan dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe Xamar. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.